Urur siyaasadeedka Wadani oo ka mid ah ururada siyaasadda Somaliland, maantana ay ku beegneed maalintii labaad ee u lahaa tartanka doorashada golayaasha deegaanka, ayaa maanta ololahaasi u bedelay deeqo isugu jira dhar iyo xoolo u qaybiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco oo ay ku jiraan maxaabiis iyo cisbitaalka dhimirka ee Maandheeye. Deeqdani maanta ay mas-uuliyiinta ururka Wadani ay ku wareejiyeen taliyaha xabsiga weyn ee Burco iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka ee Burco ayaa ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintaasi, iyagoona uga mahadnaqay urur siyaasadeedka Wadani sida ugu soo taakuleeyey dadkani jilicsan.
Loogu yimi ama nagu soo booqday xarunta asluubta ee gobolka, gaar ahaan jeelka Burco, isaga oo ugu deeqay adhi dhan.
Siyaasadeedka Waddani barnaamijkiisu soo baxa ahaa ee la dhigi jiray fantasiya ama la wareegi jiray wuxuu ku beddeshay ama ku beddelay howlo samafal.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta ururka Wadani ayaa isla maanta xaflad soo dhoweyn ah u qabtay laba musharax oo kasoo kala digarotay urur siyaasadeedada Dalsan iyo New UCID, waxaana ay mas-uuliyiinta ururkaasi tilmaameen inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ay kusoo biira ururkooda. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.